Maamulka Galmudug ayaa waxay ka hadleen hoobiyaal lagu tuuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka hadlay hoobiyaal khasaare geystay oo xalay Al-Shabaab ku weerareen magaalada Dhuusamareeb xilli ay ku sugan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ka jawaabeen weerarkii hoobiyaasha ahaa, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook afhayeenka magaalada Dhuusamareeb ayuu ku sheegay in qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka hoobiyaasha ah ka dambeeyey ay dileen, sidoo kale qaarna iyagoo dhaawaca ay qabteen. Ciidamada qalabka sida ayaa si heer sare ah kaga jawaabay dhowr hoobiye oo xalay kooxda Al-Shabaab kusoo tuurtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidanka u suurta gashay inay qaar laayaan, sidoo kale qaarka kalena iyagoo dhaawaca ay qabteen maleeshiyaadkii soo tuuray madaafiicda. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen hoobiyihii ay magaalada kusoo garaacayeen iyo qoryahoodii, ayuu yiri afhayeenka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in saacadaha soo socda warbaahinta loo soo bandhigi doono xogta howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer Al-Shabaab ay ku weerareen tiro madaafiic ah, waxaana 12 sano kadib magaalada Dhuusamareeb ay wajahaysaa xaalado amni darro.